Waan salaamaya dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya.
Waayahay, waan kaa qaadnay, habi wanaagsan aan ku leenahay. Bal sidee ay wax u dhaceen, sidee ayase wax laynii gaarsiiyey?
Warniyahow, annagoo saddex xildhibaan oo wada soconna oo mid meel ka mid a magaalada xaafadda aan ka deganayn iska lugeynayna ayaa gaari qolo gaari wadata oo booliiska Kenya sheegatay noo yimaadeen. Marka sharciyadiina keenayna dheheen, waa tusnay. Markaan sharciyadii ku wareejinayn waxay nagu qasbeen inaan gaariga saarno, gaariga raacno. Annagoo sharciyadanii haysanay gaarigiina saareen. Su'aale iyo waxbayna weydiiyeen oo aan garan weynay waxay u socdaan. Markii dambena cabaar kadib way iska soo kaayidaayeen.
Waayahay xildhibaane, marka ay ciidamadaasi saas amba ini wadayeen amba ini qafaalinayeen, ma meel aad ku sugnaedeen ma socdaal ba ahaydena waa waddaa socoteen?
Waddaan soconay, meel baan ka soo baxnay, meel kale aan u soconay, laakiin isla xaafaddaan degannahay bay ahayd.
Waaya, marka adiga ayaa kula socday iyo xildhibaan Kooshin, labadiina waa ognay, xildhibaan kale ina socdaa kuma?
Aniga iyo xildhibaan Kooshin baan ahayn, xildhibaan kale oo xildhibaan Qalata la yidhaahdo. Marka gaariga oo ay afar qof ku saarnaayeen darteed aniga iyo xildhibaan Kooshin bay noqotay.
Waa xildhibaan kale waa laga tegey?
Waa laga tegey, haa.
Waaya, marka ciidamadu ma kuwa nabad sugidaba mise waa kuwa booliiska Kenya waay?
Wallahi niman dhar cada oon dhar boliisa wadan laakiin hubaysan bay ahaayeen oo radiogan walkie-talkie-gana wata. Marka waxaan u garanay inay ciidamada amniga dowladda Kenya ay ka tirsan yihiin.
Waaya, ayaga markaa weydiiseen waxay yihiin, ma idin jawaabeen?
Waa noo sheegeen, ciidamada nabadgelyadana ay dheheen.
Waayahay, marka maxay tahay marka idin xog wareyseen, maxay ahayn waxyaabaha ina weydiinayeen?
Wallahi su'aalo aan saxayn bayna weydiinayeen. Maxaa halka ka qabataan? Maxaa wax dowladda ka soo horjeedaad ka shaqaynaysaan? Xildhibaanada noocaasa ma taqaanaan? Shirar baad halka ka abaabuleysaan? War annagu xildhibaanaan nahay, maalin walbaan isla is aragnaa. Wixii shaqo xildhibaan iyo baarlamaan ku saabsanna waddankeenaan ku qabsanaa. Kenyana waa dowlad dariskeenna oo walaalaheenna, wax dhibana uma rabno, wax dhibana kama dhaca inay ka dhacaan. Dhibka Kenyana dhibka Soomaaliya la mid yahay. Wixii kala aragti duwanaansho ee baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya aan u qabnana, baarlamaanka markuu noo furmay iyo Soomaaliya yaan la tegaynaa baani. Wax inta khuseeya ama Kenya khuseeya ma aha.
Waaya, marka hadda mayna soo dayeen?
Waana soo daayin hadda, haa.
Waaya, wax dhiba oo jirdila amba dhiba inay geysay ma jiraan ciidamada?
May, wax jirdila iyo wax dhib ay noo geysteen male, laakiin su'aalahan barbar ahayn bayna weydiiyeen.
Waaya, marka maxaa is leedahay tuhum ahaan adiga, maxaa tuhmaya marka oo in
Wallahi too early, waa baaraynaa kolley, waa ogaan doonaa waxa ka dambeeya iyo cidda ka dambaysa. Safaaradda iyo waa la socodsiinay wasaaradda arrimaha dibadda, waana la ogaan doonaa meeshay ku dambaysa iyo cidda ka dambaysa.
Waaya, marka safaaradda la socodsiiseen, ma waxayna la wadaageen inay baari doonaan, baaritaan ay ku samayn doonaan?
Haa.
Waayahay, aada u mahadsan tahay xildhibaan. Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka tirsan xildhibaanaha golaha shacabka baarlamaanka dalka ayuu ahaa, islamarkaana goodhow afduub markaasi ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay u geysan afduub magaalada Nairobi, inkastoo markaas uu sheegay in su-aalo la weydiiyey kadib marka ay dib loo soo dayay, iminkana xoriyadiisa ay haysaan isaga iyo sidoo kale xildhibaan Kooshin oo marka labaduba so uu tilmaamaba markaasi laga afduubtay xilli ay joogeen amba ay marayeen meel amba hoyga ay ka degan yihiin magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya.
Sidoo kale.
Haddaba xibay kasoo kordhay arrintaasi, wararkana barnaamijyada dambe ayaa daawadaan idin kuu soo ogi doonaa haddii.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kale ah Xildhibaan Xuseen Dhegoweyne, Senatar Saynab Ismaaciil iyo Senatar Maxamed Cabdi Cusmaan oo ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay soo dhicin doonaan dhulka warshadii isbuunyada Gargaar oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana ay sheegeen ganacsatada iskale dhulkaasi in la boobayo oo la isku dayayo in shaarka dowladda lagu boobo. Arrintan ayaa timid kadib markii odayaasha waxgaradka iyo ehelada dadka leh milkiyadda dhulkaasi ay xildhibaanadan la wadaageen cabasho ku aadan in la boobayo dhulkaasi loona samaystay dukumentiyo been abuur ah.
Runtii waa ka mahad celinaynaa yeeritaanka aad noo yeerteen haddaan nahay xildhibaanadii ku matalaya dowladda. Waa aqbalnay cabashadii iyo soo jeedintii aada noo soo jeediseen oo nafarteen, maadaama annagu aan dadkiin ku matalaya dowladnimada, inaan xaqiina Aan laydinkaga dhicin si sharci darra ah oo aad xaqa aada leedihiin si cadaalada oo dowladnimada ku dhex jirto aada wixiinina ku heshiin, aadanna doonayna inaad xaq sanada qaadataan. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inaan u istaagno inaan idinku matalno dowladnimada oo xaqa dhulkaas aa u leedihiin oo sharciga aa u haysataan inaan gaarsiino xafiisyada ugu sarreeya dowladda, oonan runtii u sheegno dareenkiina iyo cabashadiinna iyo xaqiinnii oo la rabo in maalin cad dad dukumentiya beena soo samaysay inay idinka qaataan, inaan annaguna aan meel la yaqaano aan gaarsiino. Wixii aan la soo kulanno na waa idinku soo celinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii ma qurux badna in dad Soomaaliyeed hantidoodii oo la yaqaano, intii dad la yaqaano oo hebel hebel la leeyahay ay warqado beena soo samaystaan inay dadka dabagediyaan. Runtii waa xanuun badanta, waana dareemi karnaa runtii waxa idin gubaaya iyo cabashada ay qabtaan meesha ka imaanay, oo sida aan hadalkiina ka dareemayana meeshii loo caban lahaa oo ah garsoorkiina laftigiisiina uu qayb ka noqday corruptionka lagu haayo boobka ummadda Soomaaliyeed. Taasna insha Allah waxaan gey doonaa meesha ugu dambeysa oo dowladnimada ay joogto inaan geyno cabashadiinna iyo tabashada aad tabanaysaan in aad dareemaysiin in laydinku dhacaayo shaadkii dowladnimada. Insha Allah annagoo ah xildhibaanadii idin wada matalayay waxaan ballan qaadaynaa inaan u istaagno inaan meel la yaqaano aan gaarsiino, wixii ka soo baxana haddii Ilaahay qadarana aan idinku soo celinno. Insha Allah waxaan rajeynaa in xaqiin aad dan marti ka noqona, aanan dad adinkoo kalaha Soomaaliya aysan shaati dowladeedoo si qaldan loo isticmaalo aysan idinku dhicin. Marka waa mahadsantihiin odayaasheeniyo, waa qaadnay, waa aqbalnay. Insha Allah xafiisyada dowladda kuwa ugu sarreeya na waa la tegi doonaa, waana horgey doonaa, waana idinku soo warcelin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan runtii ku faraxsannahay maanta inayna soo gaadhay fariinta dhulkaas taariikhiga ahaa, ummadda Soomaaliyeed iyo waddamada deriskaba u shaqayn jiray, ahaa warshad weyn oo caan ah oo muddo badan lagu shaqaynayay, runtiina ah waxyaalaha loo baahan yahay inay ummadda Soomaaliyeed isku soo dhaweyso, wax wada lahaanshaha iyo ganacsiga xorta ah. Waxaan aada uga xunnahay dhulkaas oo ka badbaaday burburkii in qola qaadato. Aan uga mahadnaqayno dadkii gacanta ku hayay, in maanta shaati dowladeed la damco in lagu dhaco, taasaan u malaynayno in lagu foolxumaynayo ama lagu qaabdaraynayo dowladnimada, oo aan rabno inaan gaarsiino cabashadiina meelaha ugu sarreeya, taasoo haddeer haddii maxkamaddii warqad aan la aqoon soo saartay, gobolkii aanu ku noqnoqono na qaabili waayey, waxaa la rabaa inaan meesha ugu sarreysa gaarsiino. Dowladnimadana waxaa la rabaa dadka in loogu adeego, in dadka lagu dhaco looma baahna. Arrintaas waa siaa noo soo gaarsiiseen, annagana waxaa idiin ballan qaadaynaa inaan madaxda ugu sarreysa waddanka gaarsiino, warna idinku soo celinno, si markaas aan talo kale u yeelanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhulkaas uu gacanteenna kusoo noqdo oo fowdada iyo dad aan lahayn inay damcaan uu ka baxo, taasoo loo baahan yahay. Maanta Muqdisho waxay ahayd caasimaddii waddanka. Haddii dagaal sokeeye dhacay, dad badan baa ka qaxay, dad baan hadda burburkeeda iyo foolxumadeeda qaybo badan waxaa suuro gelinaya inaan dadka kusoo noqon. Dowladda waxaa laga rajaynayay cid walba oo guri lahayd iyo cid walba boos lahayd in waxooda la siiyo, in caasimadda quruxdeedii iyo mataqaanaa wadalahaanshaheeda kusoo noqoto. Marka waxaan rajaynaynaa arrinta warshadan oo ah dhul warshadii isbuunyada ugu horeysa Soomaaliya, oo runtii warshad wadamada dariska xitaa loo qaadi jiray taariikh ahaan saan ku maqlay, in warshadaa dib loogu soo cesho, hantiilayaasha oo diyaar u ah inay dib ugu shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed, dhulkaasna aysan noqon maaragtay dhul si sharci darro ah lagu damco. War baan idinka keenaynaa, madaxdana fariintiina waa gaarsiinaynaa insha Allah biidmillaahi kariim. Waana nagu waajib, ma aha arrin sunno nagu ah inaan ummadayada aan ugu adeegno, codkoodana gaarsiino meel wixii aan ugu dhicin karnana aan ugu dhicino codkayaga iyo mataqaan Annaga oo rabno dowladnimada iyo wanaageeda iyo sharcigeeda inuu adkaado oo shaqeeyo, waxaan rajaynaynaa dhulkaas inaan fariintiisa gudbino, jawaabtana idinku soo celino. Waana ku mahadsantihiin tallaabooyinkii aada qaadeen, taasoo loo baahan yahay mar walba in nabadda iyo wadajirka laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii hadalladii qiimaha badnaa oo odayaasha labada dhinac soo jeediyeen waana taabatay oo waxa weeye dee waxay halka ka caddeeyeen waxa jira iyo sidii wax ahaayeen iyo waxa dadka qaarkii hadda damacsan yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigu qof ahaan, waxaan ahay dadkii de'daan aan joogo Xamar dadkii joogay baan ka ahay, dadkii warshadii yiqiin baan ka mid ah. Waxaan ka mid ahay dadka haddii berri loo baahdo ka markhaati kici karaa warshadaasu inay jirtay oo shaqaynaysay. Runtii aadna waa ugu mahadsan tihiin odayaasha labada dhinac sida qiyamka leh, wanaagga leh, khiyaarnimada leh oo aad u soo tabiseen cabashadiinna. Annaguna runtii waa aqbalay, waa qaadanay, waana waajib runtii aanu leenahay, maadaama labadan beelood annagu inta iyada hadda joogtay inta ka maqanba aanu nahay dadkii idinku matelayay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan arrintaas gaarsiin doono meesha ugu sarreysa oo dowladeed. Waxaana ku soo koobaya saaxiibaday ayaa runtii wixii faahfaahin ah oo hadalka si fiican u dhigay. Sida ugu dhaqsaha badan ayaanu shaqada u gelaynaa, waxaan idinku soo warcelinaynaa wakhti kooban oo aad iyo aad u dhow. Waa mahadsantihiin.
Warshadii isbuunyada Gargaar ayaa ahayd warshad wax soo saarkeedu uu gaarsiisanaa dalka iyo dibaddiisa.